Waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan oo ahayd safarkayga lafdhabarkiisa, qayb weynna ka qaadatay oo muhiimo, kaalin weynna igu leedahay. Mar walba waxaan ku leeyahay hooyo, midigtaydaa tahay, waanan kugu faani doonaa inta aan noolahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 400 oo arday ah. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, bahda waxbarashada, maamulayaasha iskuulka Alcimra qeybihiisa kala duwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay mid ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay xafladda, waxaana ardayda uu ugu hambaliyeeyey dadaalka ay ku bixiyeen heerka ay maanta gaareen.
Idinkii iyo intii idinsoo dhabar adeegtay, siiba hooyooyinka, haddana cumrigeeda Allah dhaafo, Janatulfirdows abaalkeeda Allah ka dhigo. Macallimiintii idinsoo dhabar adeegtayna sabar iyo iimaan Allah siiyo. Kuwii maaragtay weligooda hamigooda adkeeya Allah ka dhigo. Aabbiyaashayna aan u soo noqdo, aabba asigana maaragtay, Allahu akbar, rabbanaa yakhaliik. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa iyagana dareenkooda farxadda ah ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin bedelatay iskuulka Alcimra.
2021-dii 15-kii Juun ayuu iisoo bilowday, wuxuuna iisoo idlaaday maantoo ah 2022-dii 28-dii Julaay, oona ii ah maalin khaasoo xasuus gooniyana ii leh. Intaa kadib waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda sharafta iyo qiimaha leh ee igu soo dadaaleen intaana garabkayga soo ahaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan oo ahayd safarkayga lafdhabarkiisa, qayb weynna ka qaadatay oo muhiimo, kaalin weynna igu leedahay. Mar walba waxaan ku leeyahay hooyo, midigtaydaa tahay, waanan kugu faani doonaa inta aan noolahay.
Marka u horeysa Allaha maa iskale, taasoo macnaha waqti badan oo soo gelinay luqadda inaan barano. Marka waxaa u celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan mahad celinayaa waalidkay igu soo dadaalay inta ay soo gaarsiiyey, macallimiinteeda, dhammaan maamulka waxbarasho, dhammaan maamulka Alcimra iyo bahda saxaafadda. Marka ugu horeyn waxaa macnaha hambalyo u diray asxaabta isla qala jibinay inta macnaha waqti isla soo qaadanay. Marka muddo aan ku jiro macnaha luqadda ina barto waxay u qaadatay 2 sano iyo above. Marka waxaa leeyahay dhammaan inta maanta qalin jibis oo xafladda shahaado ka qaadatay, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka Alcimra oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa bogaadiyey ardayda qalinjibiyaasha ah.
Maamulaha ee iskuulka faca weyn ee dhidibadu u taagay ilaa aanana na garab jooga, asigana waa u mahad celinayaa, Ustaad Ibraahim Cali. Dhammaan ardaydii ayagana qalanjibiyaashii ee juhudka badan soo bixiyey, dariiqii dheeraa guul ka gaaray, ayagana waan u mahad celinayaa. Mahad kadib, dhammaan hadday ma soo koobi karo mahad celintu, waxa waaye waa intaas iyo inka badan mahaday leeyihiin.
Congratulation, congratulation, congratulation. Runtii waxaan halkan mahad aan la soo koobi karin aan ugu mahad celinayaa maamulka madaalaha. Ruuxaan ku tilmaami karo inuu yahay ruux aad karti iyo dadaal. Marka laga hadlaayo maamulada gobolka Banaadir ka jira, ruuxa waxaas leedahay dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa aanan halkan idinku soo koobi karin, ahna maamulaha guud ee dugsiyada caalamiga ah ee hoose dhexe ee Alcimra, maamule Ibraahim Yarow Cali, iyo dhammaan macallimiintiisa oo aan si hagar la'aana isu kaashanaya si ay arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dhoon dalku uu leeyahay inay dhisaan go'aan ku gaaray.
Arday sanad, 2 sano iyo in ka badan aan soo wada joognay, maanta ayagoo faraxsan, wejiyadooda qurux badan ay ka muuqato, farxad badan ay ka muuqato, in aan waqti la qaato way igaga farxad badan tahay maalin aniga aan wax qaadanayo ama aan qalinjibiyo ama aan shahaado qaato. Way igaga farxad badan tahay maalinta ardayda arday ah markaas adiga wax soo bartay. Waa sida aan hore u sheegay, waxay la mid tahay nin mirihii uu beertay u soo go'ay ee guranaya.
Ardaydii fasallada la bilowday qayb ka mid ah inay ka hareen fasalladii, taasoo ay keentay caqabad. Adiga laftirkaada maanta dhammaynaayo caqabad ayaa ku hor timid.
Walaakiin caqabadii waad ka soo gudubtay, maantana waxaad joogtaa in laguu hambaliyeeyo. Marka waxaan ku leeyahay, hambalyada maanta aan kuu hambaliyeynayno waa mid aad u soo dhabar adeegtay, adigoo xanuunsan, adigoo jiran, adigoo maaragtay si kasta ah aad iskuulka u imaanaysay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 horeyna u socda insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud iskuulka Alcimra, Ustaad Ibraahim Yarow Cali Short, isagoo dardaaran kooban siiyey ardayda maanta ka qalin bedelatay iskuulka Alcimra faracyadiisa kale ah Kaxda, Ex Control Balcad iyo Towfiiq.
Iskuulka keliya ma ahan inuu wax baro dadka lacagta keliya haysta, wuxuu kaalmeeyaa sida aqoonta oo kale dadka duruufta ay u saamixi weyda inay wax ku bartaan, lacag aan haysan, intaa wax wuu baraa. Maantana way ka mid yihiin ardaydan dabaaldegaysa oo farxadda ah. Dad waxaa ku jira in lacag la'aan wax lagu soo baray. Waxaan marka u mahadcelinayaa dhammaan. Waxaad u jeedaa xafladdan qiimaha leh ee weyn, ma ahayn inuu nin keligii qaban karo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta qeybahooda kala duwan sida Ex Control Balcad, Kaxda iyo Towfiiqba inay garab taagan yihiin, ayna garabkeega yihiin, quruxsanaantana ay ku timid ayaga la'aantooda inay xaflad noocan aysan dhici lahayn. Marka waxaan leeyahay insha Allah aad iyo aad aan u mahadsantihi istaadkii, macallimiinta qalinjabinaysa iyo kasoo qaybgalayaasha kale. Haddii aan xusno ardayda maanta qalinjabinaysa, dufcada Ingiriiska waa 37aad, ardadooduna waa 100 arday. Ardada ka qalinjabinaysa kombyuutarka qeybihiis kala duwan waa 150 arday. Ardada ka qalinjabinaysa caafimaadka waa 150 arday. Ardada saxaafadda ka qalinjabinaysana waa 10 arday. Tirada guud marka laku daro ardada dugsiga maanta ka qalinjabinaysa qeybihiis kala duwan waxa ay tahay 410 arday ayaa ka qalinjabinaysa dugsiga maanta. Waa xafladdii ugu qiimaha badnayd, uguna dadka badnayd, uguna kasoo qayb ka badnayd waalidiinta. Waalidiinta in badan waqtiga noo huray oo maanta saaka siday ula yimaadeen carruurtooda ula jigaada, waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.